Muddo bil ah kadib shaashadda mar kale kasoo muuqday ninkii ay xirteen, xooggana ugu faaneen, xabsigana dhigeen, Aweys Cali Baafow oo kala ah waa afarta YouTube. Waa wada garanaysaan. Aniga hadda yalkadoodina magacooda sheegsheego uma baahna, wejigoodii meesha ayaa ka arki doontaan.
Another one. Another one. Another one.
Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayaha idin wacnaadu. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotiin YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelkeerkaa furato, videogana like saarta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasoo dhanna ma aan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caaday dhaqankayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ninkii Aweys Cali Baafow ahaa oo muddo bil ah kadib mar kale shaashadda kasoo muuqday. Hore ayaan waxaan u sheegay in ninkan loo xirtay si loogu sameeyo dhaqaale, maadaama ninkan la celin waayey, xaaladiisna la fahmi waayey. Ninkan Durdur Media ayaa markii hore asigoon la xirin, asigoonan la garaacin ama asigoon la juujuubin ayay nolosha ka bedeleen. Waa ogeedeen siduu u qurux badnaaday. Muddo kadib waa la faduuliyey Durdur Media, oo nimankan ayaa hooshaani galay, oo uu ka mid yahay ninka hadda Dugaal Media soo fadhiisto. Kadib xaaladiisi ninkan waa la celin waayey, seegseeguu naqday. Al ultimo ninkan wuxuu gacanta u galay Cali Jelani JK. Waad wada garanaysaan Cali Jelani JK na waxbay isku fahmeen oo ay ku heshiiyeen. Anigu ma raba hadda waxaas waaye iyo waxaas waaye inaan dhaho, laakiin aniga mar walba waxaan u hadlaa dadka Soomaaliyeed ee daawatada ah oo aan waxba fahamsanayn in aan wax fahamsiiyo. Haa, sax, dadka wax daawa oo dadka daawada oo aan wax fahamsanayn in aan wax fahamsiiyo. Hore ayaan u sheegay, ninkan waa la xirtay. Maalinna markii la xiraayo baa lasoo duubi doonaa baan dhahay, way dhacday. Maalinna waxaan dhahay markii lacagta la gey doono, way dhacday. Maalinna waxaan dhahay ayadoo oo la dhihi doono waa usoo adeegnay, dhar iyo cuntaa u geenaynaa, way dhacday. Waxaan marka sii raaciyey, waxaa jiri doonto maalin haddana in la dhihi doono Aweys waa kan wuu qurux badnaaday, asoo Qur'aan la baray, asoo Qur'aan akrinaayo. Way dhacday maanta ugu dambeyntii. Waa ujeediin, indhihiina ku arki doontiin oo videoga waa daawan doontiin. Laakiin muhiimadda oo laisweydiinaya waxay tahay, horta ninkan Aweys Cali Baafo waa la yiraahdaa, 1 sano iyo 2 sano oo diburaxma aad ku heesiin iska daayay, xataa 5 years hadduu diburaxma kasoo baxo, koolada wuu cabayaa. Taas waxa waaye halayga saxiixo. Maanta waa taariikhdu ay tahay 6, taariikhdu maanta 6 eed, laakiin berito videogan ilaa berito gaara 7 le xisaaba, 7da May hala iga saxiixo. Ninkan Aweys Cali Baafo ah markuu kasoo baxo meeshaas, koolada wuu cabi doonaa, sababtoo waxaan horaan usoo arki jirnay, horaan usoo joognay, war dad 5 sano ka badan gaalshir la geeyey oo koolo cabayay iyo daroogo, markii lasoo daayay meeshay ka bilaabeen. Ma celin kartiin. Marka qofka in la juujuubane balwad kuma deenayo, qofka inuu maskaxdiisa iimaankiisa ka keeno. Midda kale, koolada wax la dhaafi kara ma aha sidaa aniga aaminsanahay, sababtoo ah dad badan ayaan hore usoo aragnay ilaa ay ka dhinteen qaarkood, qaarkoodna weli ay nool yihiin, xaaladoodana weli waa koola cabis. Aweys Cali Baafona waa ka garan kartaan, muddo sanad iyo xoogaa ayuu la joogay Durdur Media. Nin nadiif ayuu ahaa, magaaladiisuu joogay, wuu kala kacsaneed. Alultim maxaa ku dambeysay? Asoo caagiis wato 4 bilood oo afar nin ee min $200 dhiibto. Aweys Cali Baafo mise dhihi kartaa kooladoo ku deynaa? Macquul maaha taa, suurtagal maaha. No, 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 ma dhici karto. Marka waxaan leeyahay dadkan waxay u midoobeen oo keliya inay lacag ka sameeyaan ninkan si ay meel uga xirtaan, maadaama ay celin waayeen oo ay hadday channel loo sameeyey, channelaa loo sameeyey. Ninkan wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa channel? Ani channel ma kasaaye, itaabsiiyan kasaa, itus itaabsii. War channelka sug, channelka waxaa jiro lacaguu sameynaa.
Waqti viewga kow waa inuu sameeyaa, subscribe waa inuu sameeyaa saacad kadib. Mayoo dhaa, aniga yaxaas ma kasaay, aniga maho YouTube adaa lagu dhahaa, ani waa ku duuba waxeega isii. Marka alultimo dadkii oo Durdurmeedii kasoo watay way ku intifaaci waayeen. Marka waa loo shooray. Marka ninkan waa loo shooray oo rag baa u shooray oo u fariistay oo yiri, marka ninkan maaho ahaa, waa inaan qabanaa, meel geesanaa, waa u tagaynaa, video kasoo sameynaynaa, waxaan leenahay channel hebel iyo channel hebel iyo channel hebel iyo channel hebel ayuu videogan ka baxaa. Laakiin dadka waa inay wax fahmaan. Aniga wax walba waa fahamsanahay. Dadka hadda waxaan keenay hortoodan soo jiray waa ka horeeyaa waxaan adiga. Marka bal horta inta aan daldalanka idinku badiyey, videogana daawada oo kaabaha muddo isqarinayay oo barnaamijkan gacan weyn ku lahaa. Bal horta ila daawada caqli badanaha magaalada Muqdisho, bal ila arka wuxuu leeyahay.
Nalada Farxiside, Maansan, Mataanaha iyo sidoo kale Dugaal Media. Alxamdulilah, bil kadib waxaan kulannay oo maanta aan soo booqanay, la joognaa Aweys Bafow oo aad taqaanaan oo aan geynay dhaqan celinta Diburaxma. Kolley xaaladiisa aad u fiican tahay. Muddo 30 maalmood kadib waxaana la ogolaaday in aan la kulanno, sababtoo ah hadda maasha Allah kitaabkiisa qur-aanku wataa, tasbiixiisu wataa, khamiiskiisu wataa.
Waa ka aragteen caqli badanaha magaalada Muqdisho oo hadlaya iyo wuxuu sheegaya waa ujeediin, wuxuu ku hadlayana waa ujeediin. Faahfaahin uma baahna ila idinka dhegihiina, idinkuba dhego waa leedihiin oo malaynaa, dhega ma leedihiin? Waa leedihiin dabcan. Waa aragteen oo weliba hadal hore ugu tegay ayaa jira raggan oo ah in Aweys Cali Baafo marna aan video laga soo duubi jirin, laga soo duubeynin, maba laga soo duubaya dheheen video Aweys Cali Bafow. Annaga meesha inaan video kasoo duubno iyo waxaas ma usgeenin. Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacday in caawo video laga soo duubo ninkii maskiinkii oo ciileysan oo loo awood sheegtay. Bal Aweys Cali Baafow oo loo awood sheegtay oo rafaadsan oo oohin la dhacay, bal asxaabey, bal ila daawada.
Iyo walaalkay Jamuuni iyo Bahaa iyo walaalkay Ismaaciil Xaaji Cabdalle oo ka qayb qaatay nolosheeda. Alxamdulilah, shukrla. Maanta shalay marka inta lii keena aniga kuley xumaan aan dareemay, balse alxamdulilah, shukrla, ilaah mahad iskale. Waxaa i dhiirigeliyey macalinkeyga Cabdiqaadir oo ah maamul ku-xigeenka meesha. Maanta waxaa u mahad celinaa maamulka meesha, macalin Cabdirasaaq iyo Cabdiqaadir oo maanta
Oynin Aweys, oynin, caadi u hadal Aweys.
Libaax nin galana og, nin galanana og. Waa ujeedin Aweys Cali Baafo waa uu oonayaa oo oohintaa kama ahan farxad. Anigu waa dareemi karaa, nin rag wuxuu qabo waa fahmi karaa. Aweys Cali Baafo wuu ciiloonayaa, ciil baa haya, waa la garaba qabtay, xor ma ahan. Qofkana waxaa ay ku wanaagsan tahay in xorriyaddiisa uu wax ku maamulo, laakiin hadda ninkan xor ma ahan. Wixii doonaa laga samaysanayaa. Meelaha laysku xiro waa la jir dilaa qofka, waa la garaacaa, subaxdii biyo qabow waa lagu shubaa oo lagu soo kiciyaa, waa la karbaashaa. Hadal ma diidi karo, riicaana ma diidaya, waa maya, waa soo qabo kalis. Marka Aweys Cali Baafo wax uu diidi karo mala maskiinka. Waxaa dadka loo soo bandhigayo ma aha wax xaqiiqda ku saleysan oo dadka Soomaaliyeed mar walba in la maldaho oo la siro ayay u badan tahay. Laakiin adigaa daawada kula hadlaa, qaado ama ha qaadanin, aniga wax iga galay ma lahan. Laakiin waxaa aniga mar walba kuu sheegaya waa wax xaqiiq ah aan loo laalaabanaynin. Afartan nin ma rabo inaan magacyadooda hadda aniga aan sheeg sheego, sababtoo ah waa rag caan ah, waa la wada garanayaa, muuqaalkaaba ka fahmaysiin.
Raggan way u heshiiyeen ninka maskiinka ah. Awees Cali Baafona koole ma deynayo. Rake biyi la-aan ma noolaan karaa? Waa maya. Rake soo qabta, kursi dahab saara, qasab waaye, biyihiis loo ku laabanaa. Awees Cali Baafow 4 bil oo min $200 la dhiibo. Awees Cali Baafow aniga waa awoodaa one year inaa xiro oo lacagtiis aan dhiibo one year. Fahanteen? One year Awees Cali Baafow waa xiri karaa aniga, laakiin maxaan ka faa'iidaa waaye? Awees Cali Baafow one year iska daayey, 5 year xataa haddii la xiro koolo ma deynaayo. Ayaga way u shirkoobeen oo micnaha kanaa 200 bishaan laga qaadaa, kanaa 200 bishaan laga qaadaa, kanaa 200 bishaan laga qaadaa. Ani one year aan hal mar ka dhiibi karaa, hal maraan ka shubi karaa. One year ninkan hala haayo, yaan lasoo deenin waa dhihi karaa. Laakiin ani maxaan ka dheefaa Awees Cali Baafow haddii aniga one year aan ku dhiibo xiristiisa? Maxaa iga soo galaa? War dad masaakiinaa jiro oo dawo u baahan, maan dawo u gado? Dad masaakiin oo cuno u baahanaa jiro, maa cuno u gado? Marka aan Awees Baafow waqti ku dhuminaayo. Videogan intaanu kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, haddii videogan ka heshid like saar, haddii aad share garey kartidna adiga xaq u leh ama awood u leh, aniga ma u lihi. Tan iyo kulantideena dambe, waa nabadgelyo.